Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Arbaco, 5ta bisha February sanadka 2025. Qodobada aan maanta idin haynana waxaa ku jira wadamada Carabta iyo qaar ka tirsan dalalka reer Yurub oo ka hor yimid go'aan uu Madaxweyne Donald Trump ku sheegay in Maraykanku uu la wareegayo marinka Gaza. Danjiraha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Maraykanka oo sheegay in Soomaaliya aysan waxba ka qabin in dib u qaabayn lagu sameeyo hay-adda gargaarka caalamiga ee Maraykanka ee USAID, wuxuuna dalbaday in hay-adaha gargaarku Soomaaliya ay si toosa ula soo xidhiidhaan. Dagaallo culus oo ka kala dhacay gobollo ka tirsan Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaannu idinkaga haynaa. Dhammaantiinba barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in Maraykanku la wareego marinka Gaza, isagoo sii tixraacaya hadalladiisii hore ee ku saabsanaa in dadka reer Gaza lagu khasbo inay u guuraan dalalka deriska ah sida Masar iyo Urdun. Trump ayaa hadalkan lama filaanka ah sheegay xalay xilli uu Aqalka Cad ku martigelinayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wariyaha VOA da Aqalka Cad Patsy Widakuswara ayaa warbixintan diyaarisay. Xuseen Barre Aadan ayaa inoo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday war lama filaan ah. Maraykanku wuxuu la wareegi doonaa marinka Gaza. Waxaan qaban doonaa shaqo weyn. Madaxweyne Trump ayaa u muuqday inuu ka gudbay fikraddii uu bishii hore soo jeediyey oo ahayd in dadka reer Gaza loo raro dalal kale sida Urdun iyo Masar. Wuxuu doonayaa in uu horumariyo Gaza, isagoo ku tilmaamay in ay noqon doonto meelaha ugu wanaagsan ee loo dalxiis tago Bariga Dhexe. Dadka aan la hadlay dhammaantood waxay jecel yihiin fikradda ah in Maraykanku uu lahaado dhulkaasi oo uu horumariyo, abuuro kumanaan shaqo ah, kuna bedelo meel qurux badan oo aan qofna filaynin. Hadda waxa keliya ee la arkaa waa dhimasho, burbur iyo halaag. Trump ayaa hadalkan sheegay isaga oo martigelinaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan horey u idhi, haddana aan ku celinayaa, adigu waxaa tahay saaxiibkii ugu weynaa ee Israa'iil ay abid ku yeelato Aqalka Cad. Madaxweyne Trump faahfaahin kama bixin sida uu qorsheynayo inuu gacanta ugu dhigo Gaza oo ay dagaallo culus aafeeyeen 15kii bilood ee u dambeeyey. Meesha kama saarin suurtagalnimada inuu ciidamo u diro halkaasi. Sidoo kale lama oga sida qorshihiisu uu ula jaan qaadi doono yoolkiisa, yoolkaasoo ah isaga oo raba in uu ballaariyo heshiisyadii loogu magacdaray heshiisyadii Ibraahimiyada oo uu ku soo daro Boqortooyada Sacuudiga. Trump ayaa ahaa qofkii dhexdhexaadiyey heshiiskaasi oo 2020kii ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo dalal Carbeed. Boqortooyada Sacuudiga waxay hore u sheegtay in Israa'iil ay aqoonsan doonto oo keliya haddii dagaalka Gaza la joojiyo, dadka reer Falastiinna ay helaan waddan rasmi ah oo ay ku gaaraan dowladnimo.
Shuffling them out of Palestine.
In dadka si khasab ah looga saaro Falastiin loona raro dalal kale ma noqonayso bilow fiican. Marka tani waxay yeelan doontaa saameyn weyn, laakiin sida waxyaabo badan oo ku saabsan go'aamada Trump, waa in la sugaa oo la arkaa natiijada.
We just have to wait and see.
Hadalkan Trump ee la xidhiidha Gaza waxa uu daba socdaa rabitaankiisii uu horey ugu dhawaaqay qorshayaal ay ka mid yihiin in uu ka iibsado jasiiradda Greenland dalka Denmark iyo in uu la wareego kanalka Panama iyo xitaa in uu Maraykanka ku soo daro Canada. Ka hor kulankiisa Netanyahu, Madaxweyne Trump waxa uu faray in dib loo soo celiyo ololihii ka dhanka ahaa Iiraan si looga hortago in ay hesho hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxa uu joojiyey taageerada Maraykanka ee hay-adda Qaramada Midoobay ee caawisa qaxootiga Falastiiniyiinta. Waxa kale oo uu Maraykanka ka saaray Golaha Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey golahaasi inuu yahay mid ku sifoobay Yahuud nacayb.
Dhinaca kalena, maamulka Falastiin ayaa Arbacada maanta sheegay in soo jeedinta Trump ee arrinta Gaza ay tahay xadgudub daran oo ka dhana sharciga caalamiga, sida maamulku uu hadalka u dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhinaceeda iyaduna diidmo ka muujisay soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka, iyada oo xustay baahida loo qabo in dagaalka kadib dibudhis lagu bilaabo Gaza, iyadoo Falastiiniyiinta aan laga saaraynin marinka Gaza, sida dowladda Masar ay tidhi. Ma cadda sida la wareegista Gaza ay ula jaan qaadayso himilada Trump ee ku aadan ballaadhinta heshiisyadii Ibraahimiga oo waxyaabaha ku jira ay ka mid yihiin xidhiidh dhex mara Sacuudiga iyo Israel. Trump ayaa hormood ka ahaa Heshiiskii 2020-kii ee caadiyiinta xiriirka Israel iyo wadamada Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa si deg dega uga falcelisay hadallada Trump ee ku saabsan Gaza, iyadoo sheegtay inaysan xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelan doonin Israel ilaa la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay, islamarkaasna mowqifkeeda arrintan aanu wax gorgortana kaga jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku tidhi: Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale carabka ku adkaynaysaa waxay horey u sheegtay oo ah diidmadeeda buuxda ee ku aadan xadgudubta xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiin, ha ahaato iyadoo loo marayo siyaasadda deegaameynta Israel, ku darsashada dhulka Falastiiniyiinta ama dadaalada shacabka Falastiin lagaga barakicinayo dhulkooda. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa isna sheegay in dadka Gaza loo ogolaado inay guryahooda ku laabtaan oo ay dib u dhistaan. Waa in dadka reer Gaza Falastiin loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan, waa in loo ogolaado inay dib u dhistaan. Annaguna waa inaanu ku garab istaagnaa dib u dhiskooda xilli yoolka ugu dambeeya uu yahay xalka laba dowladood oo darisa, ayuu Starmer ka sheegay baarlamaanka dalkiisa isagoo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanadu. Dhinaca kale, dalalka Shiinaha, Australia, Jarmalka waa Germany, Turkiga iyo Faransiiska ayaa dhammaantood taageeray baahida loo qabo in la raadiyo xal laba dowladood oo si nabada looga dhiso gobolka Bariga Dhexe. Hadalkii Trump ee ku saabsanaa Gaza waxa uu noqday kii ugu dambeeyey ee muujinaya damiciisa isballaadhineed, isagoo horey u sheegay doonistiisa ku aadan la wareegidda jasiiradda Greenland oo ka tirsan Denmark, qabsashada kanaalka Panama ee dalka Panama iyo in Canada lagu daro dalka Maraykanka. Dagaal culus oo ay ku dhinteen 57 qof oo ka tirsan kooxda Daacish iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland ayaa shalay ilaa maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo ciidamo taageersan maamulka Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa qolka wararka VOA da ku jirta wariyaha VOA da Sahra Cabdi Axmed. Saare, marka hore soo dhowo, marka xiga bal dagaalka ka dhacay buuraleyda Calmiskaad wax faahfaahina haddaad naga siin kartid.
Dagaalka ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad iyo sidoo kaleeto deegaan la yiraahdo isla kamida gobolkaasi Bari ee Toga Jaceylka la yiraahdo ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish oo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba dagaal halkaas uu uga socday. Waxaa jirta in Puntland afhayeen u hadlay ciidamada Puntland lana yiraahdo Generaal Maxamuud Maxamed, waa Maxamed Maxamuud Axmed, uu sheegay in dagaalkaasi ay kaga dileen 57 ka mid ah ciidamadii maleeshiyada Daacish, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah meedadkooda ay yaalaan meelaha. Waxaa sidoo kaleeto ay Puntland sheegtay in dagaalkan uu ahaa dagaal culus oo qaraar. Puntland waxa ay qireen, gaar ahaan afhayeenku uu sheegay in saraakiil iyo ciidamo looga dilay dagaalka, inkastoo tiro rasmiya uusan sheegin. Hase yeeshee warbaahinta Soomaalida ayaa waxa ay warinayaan 15 ilaa 20 tiro u dhexeyso oo ciidamo iyo saraakiil isku jirta in dagaalkaasi ay kaga geeriyoodeen dhinaca Puntland. Puntland waxay sheegtay sidoo kale 24-kii saac ugu dambeysay in goobo muhiima oo Daacish gacanta ay ku hayeen ay kala wareegeen oo ay dagaalkaasi kaga qabsadeen.
Waan gartay Zaro. Waxaa jiray in duqeyn ka timid dowladda Maraykanka ay dhacday dhowr cisho ka hor. Horey waxaa jiray dayuuradaha aan duuliyaha lahayn oo weerarayay goobaha ay Daacish kaga sugan tahay buuraleyda gobolka Bari. Marka bal dadaaladaasi inay wax u tareen horumarka ciidamada Puntland iyo in kale, maxaa laga yidhi ilaa hadda?
Dagaalka marka laga soo tago duqeynta, sida aad sheegtayba dowladda Maraykanku ay sheegtay in deegaanadaasi gobolka Bari ay ka fuliyeen, waxay ahaayeen kuwo si weyn indhaha caalamka iyo Soomaalidaba aada ugu soo jeediya dagaalka oo muddoba soo socday ka hor duqeyntaasi. Ciidamada Puntland waxaa la arkayaa meelaha qaarkood sawirada baraha bulshada lasoo dhigayo buuraha dushooda ayagoo saaran meelaha qaarkood uga dabategaya Daacish. Marka dagaalku wuu sii ballaaranayay, haba ugu darnaata 24-ka saaci ugu dambeysay.
Waan gartay. Si kooban, waxaa jira in dagaallo kale ay ka jiraan dhinaca koonfureed ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka dagaalada Gedo ka socda ee u dhexeeya ciidamada raacsan dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland haddaad naga warantid.
Si gaara magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal, sidaad sheegtayba maanteeto laba qof ayaa ku dhimatay, 16 kaleetana way ku dhaawacmeen oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Waxaa ku dagaalamay halkaasi ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya sheegay inay taabacsan yihiin iyo kuwo kaleetoo sheegay maamulka Jubbaland inay taabacsan yihiin. Maalmihii ugu dambeysay magaaladaasi iyo deegaano qaarkood gobolka Gedo ka mid a xiisada ayaa ka taagnaa oo ku salaysnaa khilaafka dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya. Marka laakiinse haatan oon kula hadlay daqiiqado ka hor ayaan la hadlay Baardheere, waxaa la ii sheegay in xaaladda ay caadi kusoo noqotay ee degan tahay, si guudna magaalada ay gacanta ugu hayaan ciidamada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan gartay, aad iyo aad waad mahadsan tahay Zaare Cabdi Axmed, wariyaha VOA da ku sugnaad qolka wararka ee VOA da iga warramaysay dagaalada ka jira gobolka Bari iyo dhinaca gobolka Gedo. Aad baad mahadsantahay Zaare.
Adigaa mudan.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa beelaha wadadega magaaladaasi. Maamulka magaalada ayaa Isniintii soo rogay amar ah in magaalada gudaheeda aan lagu arki karin cid aan ciidanka ahayn oo hub ku dhex sidata. Xiisadda Ceerigaabo ayaa salka ku haysa beelaha wadadega qaybaha magaalada oo ku kala qaybsan dhinacyada siyaasadda iyo weliba maamulada ay kala taageersan yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Hargeysa ku jira Guuleed Jaamac oo ah falanqeeye iyo qareen u ololeeya xuquuqda aadamaha Somaliland. Guuleed, marka hore soo dhowow, marka xiga bal xiisadan Ceerigaabo iyo wararkii ugu dambeeyey haddaad nasiist.
Bismillahi raxmaan raxiim, aad baad u mahadsan tahay. Ceergaabo oo muddo dheer ahayd magaalo aad iyo aad u ammaan badan oo dadkuna ay si nabada wada degan yihiin, waxaa bilihii u dambeeyey ka jiray dhibaatooyin fara badan oo salka ku haya colaado ka dhacay magaalada meel xoogaa u jirta way isku dileen dhinacyada Somaliland iyo beelo taageersan iyo Khaatumo. Kaasaa magaalada xiisad badan ku keenay, dad fara badan inay ka qaxaan oo dhinacyo kala duwan oo qaxaan sababay.
Waan gartay. Dadaalaa jiray xilliyadii dambe, inkastoo noocyadoodu badnaayeen, odayada dhaqanku xal ma u waayeen cabsidan laga qabo in dagaal ay ka qarxaan magaalada?
Runtii waxaa jira dad fara badan oo dhinacyada o dhan oo doonayay magaaladu inay nabad noqoto, arrimaha jirana si nabada iyo wadahadal lagu xaliyo, balse dhinaca kalena waxaa badan dadyo iyaguna dhinaca colaadda fidinaya oo aaminsan inay qori caaradii wax ku maaroobi karaan. Kuwaa dambaana ka cod dheer oo ka buuq badan dadka nabadda doonaya. Isku dayada nabaddu waa socdaan, waxaana rajeynaya inay guuleystaan. Si guudna dhibaatada ka jirta gobolka waxay xiriir la leedahay dhibaatada iyaduna ka taagan gobolka Sool. Marka waa arrimo isku wada xidhan oo dhammaantood u baahan in si nabad oo miirqab iyo degenaanshaha lagu wajaho, xal nabadeedna dhinacyada isku haya ay u raadiyaan si aan dad kale ugu dhiman, dadka walaalaha ee wada degan goboladaasi aanay dhibaata ugu soo gaarin oo dhimasho iyo dhaawac kale aan u iman.
Waxaad moodaa Guuleedow in dadaalada dadka mas-uulka labada dhinac ka ah ay dadaalkooda uu yar yahay, hase yeeshee waxaa jira in warbaahinta bulshada gaar ahaan aad dad wax isugu soofeynaya ay jiraan. Marka kaalinta warbaahinta bulshada ay ku leedahay hurinta sii hurinta colaadda?
Runtii baraha bulshadu sii hurinta colaadda kaalin aad iyo aad u weyn bay ku leeyihiin oo dhinaca xuna. Dadkii waxaad moodaa Soomaaliyeed inay dagaalka iyo dhiigga iyo kala adkaanshahu uu micno weyn u sameeyey, oo taasina ay keenayso in waxa ay ku farxayaan ama guulka gaarayaan bay mar walba u muuqato dhinac kale walaalkooda oo dhinta. Arrinkaas in laga waantoobo oo dadku miilkooda kusoo noqdaa bay u baahan yihiin, gaar ahaan dadka qurba joogga ah oo iyagu nolol caadi oo degan ku raaxaysanaya inay huriyaan oo ama hadal ha ku huriyaan ama lacag ha ku huriyaane, colaadda dhulka ka jirta inay ka waantoobaan baa wanaagsan. Wax kastoo jira oo taagan wax nabad lagu xalili karo. Dadku waa dad walaalaah oo wada dhasho isku mid ah, dad kala adkaan kara maaha. Si kastuu dagaalkaasi u socdo, dadkaasi u dhintaana, ugu dambeynta nabad iyo wadahadal bay ku dambeynaysaa. Marka baraha bulshadu wax soo kordhay oo dadkii nabadda ka shaqaynayay markaba afka lagaga boodayo, dadkii xitaa nabadda ka hadli lahaa muddo inay ka baqayaan waxyaabaha baraha bulshada ka socda ayay noqotay. Waxaan nabadda doonaya ku dhiirigelin lahaa iyaguna inaanay baqanayn, codka nabadda lagu hadlo, nabad la doono, meel kastoo la joogo dadka loo sheego inay nabaddu ka muhiimsan tahay dagaalka, wax dagaal lagu raadin karana nabad lagu heli karo.
Waan gartay. Haddaan dib u noqonno xiisaddii Laascaanood, waxaa jiray maxaabiist labada dhinaca. Wax waan waana oo ku saabsan sidii laysugu celin lahaa mimay jirta?
Waxaa jirta waanay wadaan waayeel Jiga ka yimi oo Laascaanoodna tegey, Hargeysana yimi, oo dadaalka weyn ay sameynayaan ay tahay inay labada dhinac marka hore ka qaadaan inay nabadda qaadanayaan. Taasi way bilaabantay, labada dhinacba way ballan qaadeen inay diyaar u yihiin nabad arrimaha ku wajahaan. Waxaynu rajaynaynaa haddii taasi sii socoto marka inay wixii kale ee nabadda wax lagaga qaban karaa, hadday tahay sii deynta maxaabiista iyo qaabkii kale loo wada hadlayaba, inay bilaabanto. Marka dadaalkaasi waa dagaal bilaabmay.
Weji wanaagsanna ku bilaabmay, aynu rajaynayno inuu si fiican u miro dhalo, oo dagaalada ka socda deegaanadaas way isa suran yihiin oo way isku xidhan yihiin oo kuwa kala gaargaara maaha, inay dhammaantood kolkaa ku dhammaadaan xal nabadoo wadahadalka reer Jigjiga wadaa ama dowlad deegaanka odayada waayeelka ka socda inuu miro dhalo.
Waan gartay. Kaasi waxaa Guleed Jaamac, garyaqaan iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Aad baad madsantay, Guleed.
Idinka.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA, si toosa ugala socotaan website-keena voasomali.com iyo boggaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube. Qadar yar dabadiina waxaanu idin haynaa qodobo ay ka mid yihiin hay-adda USAID oo ku dhawaaqday in shaqaalaheedii ku sugan Maraykanka iyo dibaddaba ay si ku meel gaadh ah shaqada uga joogsan doonaan, iyadoo shaqaalihii dalka dibaddiisa ka shaqaynayeyna dib loogu yeedhay. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA si toos idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA da ee magaalada Washington DC. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba ka qabin dib u qaabeyn uu Maraykanku ku sameeyo hay-adda USAID ee qaabilsan horumarinta iyo gargaarka caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya codsanayso in hadda wixii ka dambeeya ay USAID gargaarka Soomaaliya ay siiso ay si toosa ugu dirto dowladda Soomaaliya halkii ay soo marin lahayd gacan saddexaad. Daahir Xasan Carab oo ah danjiraha ayaa u warramay wariyaha VOA da Falastiin Axmed Iimaan.
Dabcan, go-aanka hakinta gargaarka iyo dib u eegista gargaarka waa go-aan dowladda Mareykanka ay gaartay. Dowlad kastana waxay ku qasban tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo go-aanada dowlad kasta ay gaarto. Annaga ka Soomaali ahaan, dowladda Mareykanku wax badan ayay taageertay, gacan siisay dowladda Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa. In gargaarkaas sidii loo bixin jiray, meeshuu mari jiray iyo dadkii loogu talagalay ma gaaray in dib u eegis lagu sameeyana waa waxa aan anagu aaminsanahay. Sida taariikhda aad la socoto, kaalmada ay dowladda Mareykanka siin jirtay Soomaaliya waxay ahayd mid dowladda Soomaaliya toos loo siin jiray, taas oo waxyaabo badan oo horumarin ahna lagu sameeyey. Waxaa kamid ah dekedda Kismaayo, waxaa kamid ah dekedda Xamar, waxaa kamid ah jaamacaddii Lafoole iyo taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed oo iyaduna runtii waagii dalkeenu isku filnaanshada cuntada uu gaaray ahayd. In gargaarkii dib lagu eegana way fiican tahay, sababtoo ah gargaarka hadda dowladda Mareykanka 90% waxay soo marsiin jirtay gacan saddexaad, cuntoodan ahayn, taayadan ahayn. Saas daraaddeed annagu waxaan dalbanaynaa, waa taas dowladda Soomaaliya dalbanaysaa, haddii dowladda Mareykanku ay go-aan ku gaarto inay gargaarkii Soomaaliya ay siin jirtay ay sii wado, in gargaarka uu noqdo mid dowladda Soomaaliyeed toos loo siiyo oo aanan gacan saddexaad soo marin. Saas ayaana aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeedna ay abaal weyn uga hayn doonaan dowladda Mareykanka.
Ciidamada Danab ayaa kamida meelaha Maraykanku uu kaalmada ku bixin jiray oo uu gacanta ku hayay. Dabcan qarashaa ku bixi jiray, tababaraa ku bixi jiray. Dowladda Soomaaliya diyaar ma u tahay in ay la wareegi karto mas-uuliyadda Danab haddii 3da bilood ama 90ka cisho ee dib u eegistan ay socoto, maaragtay, ay bixin waayaan Maraykanku qarashka?
Dabcan dowladda Soomaaliya way u diyaarsan tahay una diyaar garoobaysa muddo fog baa ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye sidii loo yareyn lahaa. Sida aad la socotana, qorshaha qaranka ee National Development Plankana wuxuu ku saleysan yahay isku tashi. Waatan Soomaalidu ay rabto in wadanka investment lagu suubiyo, shaqo la abuuro, iyo diila la sameeyo, dakhliga la badiyo, lagana gudbo in aan ku tiirsanaano kaalmo shisheeye. Haddaan usoo laabdana ciidamada Danabka, ciidamada Danab waxaa tababaray dowladda Mareykanka. Kaalmada ay siinayeenna waxay isugu jirtay mid logistics iyo mid mushaare ah.
Dowladda Soomaaliya marka waxay diyaar u tahay na qorshaysayna in aan baahidii ciidamadaas ayada ay la wareegto ay xaqabna tirto.
Mudan safir, waxaa jirta hay-ado iyo shakhsiyaad aqoon-yahano ah oo taageera siyaasadda xisbiga Jamhuuriga inay soo jeediyeen mashruuc loo bixiyey Project 2025. Waxaa ka mid ahaa in la aqoonsado Somaliland. Sidee u aragtaan arrintaasi? Mase idiin muuqataa suuragalnimada inay dhici karto in Somaliland Maraykanku aqoonsado?
Innaga nooma muuqato sabab dowladda Mareykanka ay u kala qaybiso Soomaaliya una aqoonsato qeyb ka mid ah gobolada Soomaaliyeed oo dowlad ay u noqoto. Dowladda Mareykanka waa dowlad mas-uula, sharciga adduunka u yaalana dowladda ugu weyn ee ilaalisa ee hirgeliseen waayo. Markaas dee dad qof walba ra'yigiisa uu u madax bannaan yahay, qof gaarana wax uu aaminsanayn karaa, laakiin annaga ma aragno fursad Somaliland ama gobol Soomaaliya ka tirsan ee dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku aqoonsan doonaan dowladda Mareykanka, sababtoo ah mas-uuliyadaha iyo waajibaadka ka dhalan doona aada iyo aad ay u weyn yihiin. Cid eedaas diyaar u ah inay maanta qaadana ma jirto. Dowladda Mareykanka intii aan aragnay ama aan la shirnayna qorshayaashaas kuwa miiskooda saaran maaha.
Waxaa jirta in dhowaan aad qorateen hay-ad ama waxaa loo yaqaano loobistayaal, koox idiin ololeysa oo danaha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay Maraykanka ka shaqeysa oo idinka caawisa in ay idinkala shaqeyso. Maxay tahay baahida aad u qabteen in aad kooxdan heshiis la gashaan?
Dabcan Falastiin, magaaladan Washington ayaad ku nooshahay. Dowladaha Mareykanka ugu saaxiibsan yihiin waxa ay halkan u qoran ama u shaqeeya shirkado lobby ah oo 2 ilaa 3 ilaa 4 gaaraya mararka qaarkood. Shirkadda PGR ee ay shaqaalaysiisatay dowladda Soomaaliya, waxaan shaqada u qoranay in ay na siiso la talin ku saabsan sidii hay-adaha kala duwan ee Mareykanka, hadduu Congresska arrin lahaa iyo haddii hay-adaha fulinta iyo haddii shirkadaha ganacsiga Mareykanka, sidii dalkii ay u maalgashan lahaayeen inay tala naga siiso, shuruucyaha ama shuruucda dalkan kasoo baxaysana sidii ay noola socodsiin lahaayeen mar walba, saameynta uu dalkeena ay ku yeelan kartana si aan usii ogaano. Marka in danaha Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka nooga xiran sidii loo horumarin lahaa inay tala naga siisa ayaan u shaqalaysanay. Shaqo weyn bayna ilaa hadda noo qabteen, waan rajeynaynaa in shaqadaas ay noo sii socoto.
Waxaa kaloo jirtaa in waxyaabaha maamulkan cusub uu hadda xooga saaraya ay kamid tahay dib u celinta dadka sharci darrada wadankan ku jooga. Dabcan Soomaali badanaa kamid ah. Wax xiriira midala soo sameysay dowladda Maraykanka oo dib u celinta dadkan ku saabsan?
Innaga waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa saaran. Waan la soconnaa 20kii sano u dambeeyey dowladda Mareykanka waxay ay sponsor garaysay ama ay keentay dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkan soo degay. Arrinta soo galowgana waa xasarad maanta ka taagan Mareykanka iyo wadamada galbeedka oo dhan. Culeyska ay leedahayna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka dharagsan yihiin. Innaga 21-da bisha markii madaxweynaha Trump la dhaariyey, maalintii labaadba waxaa nala soo xiriiray hay-adda u qaabilsan immigration wadanka Mareykanka, iyagoo ka codsanaya dowladda Soomaaliya in dadkooda sharci darrada dalkan ku jooga ay dib loo celiyo. Dabcan dowlad kastoo mas-uulana ma dayici karto dadkeeda. Xiriirkaas wuu jiraa, waan rajeynaynaa in ay naga soo siiyaan faahfaahin dheer dadka ay celinahayaan, tiradooda waa intee, halkay joogaan, waa noocee, see loo celinaa. Waxyaabahaas weli waxaan ka wada hadalnay maahan, laakiin inay danaynayaan inay arrinkaas aan kala shaqeyno waa nagala soo xiriireen.
Mudane safir, waxaa jirtaa xilligii madaxweyne Obama ayay ahayd markii ugu dambeysay dad tiro la yaqaano ah dib loogu celiyo Soomaaliya. Mid kamida dadkii la celiyana wuxuu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma is leedahay xaaladda amniga ee wadanka way saamaxaysaa in dadkan dib loo celiyo?
Annaga waxaan aaminsanahay horta ajasha meeshaad ku dhimanayso Ilaahi subxaana watacaala ayaa qadaray. Maraykan dad yimid oo ku dhinteen waa jiraan, kuwa Soomaaliya jooga 30kii sano weli nool oo aanan waxna gaarinna way joogaan, oo taas waa qadar Ilaahay. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya nabadgelyadiisa inay sare usoo kacday, amnigiisana la isku halayn karo. Dad badan oo ajaanib ah ayaana ku nool oo kana shaqaysta oo maal gastay oo degan. Dabcan dadka Soomaalida halkan jooga hadday xuquuq deganaansho ka helaan waa siday rabeen, laakiin haddii dowladdii ay martida u ahaayeen ay u diido inay ku noolaadaan, inagu ma daawan karno dad Soomaaliyeed oo sharafkooda iyo karaamadooda lagu xadgudbahay. Dadku dal bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, dadkoodii baa ka horeeya.
Dadka marka ay maqlaan dib u celin, in wadankii dib loogu celin karo, ma jeclaa, sababtoo ah halkan waxay u yimaadeen inay fursad helaan, in qaarkood ay amni ku noolaadaan. Maxay tahay sharciyada caalamiga ah ama shuruucda ama qodobada idinku qasbaya inaad aqbashaan in dadkan dib loogu celiyo Soomaaliya?
Xeerarka qasbahaya waa xeerar caalami ah. Xeerka aniga aan safiirka ku ahay ee wadankan aan ku jooga ayaa wuxuu qasbahayaa in haddii qof Soomaali ah ee dal ka mid ah dalalka adduunka taga ee dalkaas looga diido inuu ku noolaado, in dowladda Soomaaliyeed ay qasab ku tahay qofkaas inay dib u aqbasho in dalkiisa ku laabto. Marka dowlad mas-uula oo aqbali karta in muwaadinkeedii diido ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Xasan Carab, danjiraha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Waxa uu warramayay wariyaha VOA da Falastiin Axmed Iimaan maruu nagu soo booqday stuudiyaha VOA da ee Washington DC. Dhinaca kalena, hay-adda USAID ayaa shalay ku dhawaaqday in shaqaalaheeda ku sugan gudaha Maraykanka iyo daafaha dunida si ku meel gaadh ah shaqada looga joojin doono, iyadoo shaqaalihii dalka dibaddiisa ka shaqaynayana dib loogu yeedhay. Hay-adda ayaa bayaan ay kusoo daabacday website-keeda, kaasi oo Talaadadii shalay hawada kusoo noqday kadib maalmihii dhammaadka toddobaadka oo hawada ka maqnaa, ku tiri in shaqo ka fadhiiskan kumeel gaadhka ahi ay bilaaban doonto in yar ka hor 12-ka saqda dhexe ee 7da bisha Februari. Kala diridani waxay saameyn doontaa, sida website-ka hay-adda lagu qoray, dhammaan shaqaalaha ay hay-adda USAID ay si toosa u qoratay, marka laga reebo shaqaalaha loo asteeyey howlaha muhiimka ah, hoggaanka sare iyo barnaamijyada gaarka sida gaarka loo xushay. Tallaabadan ayaa booliiska dalka Sweden ayaa Arbacada maanta sheegay in baadhitaan la saarayo sidii loo ogaan lahaa sababta ka dambeysa toogasho ka dhacday iskuul, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof oo ku jiro qofkii weerarka geystay. Toogashadan oo ah tii ugu xumayd ee taariikhda Sweden soo marta ayaa waxaa geystay nin 35 jira, shaqalaan ah oo keligii noolaa ah, islamarkaasna haysta shatiga ugaadhsiga, sida ay sheegtay warbaahinta Sweden oo soo xigatay qaraabada ninka dhintay. Booliisku weli ma shaacin magaca ninka weerarka geystay. Weerarka ayaa Talaadadii ka dhacay xarun waxbarasho oo loogu talagalay dadka waaweyn oo ku taala magaalada Orebro oo 200 oo kilomitir galbeed ka xigta caasimadda Sweden ee Stockholm, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska ayaa sheegay in ninkii hubaysnaa aanay cid kale ku wehelin weerarkaasi. Markii ay boolisku gaadheen goobtii ayuu rasaas ku furay, waxayna u badan tahay in markaas kadib uu isagu isdilay, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Booliisku weli si cad uma shaacin waxaa ninkan ku riixay weerarka, iyadoo ilaa hadda aan caddayn loo haynin in weerarku uu salka ku hayo aragti siyaasadeed amaba mid xagjirnimo. Intaasina waxaa ku dhan barnaamijkii Qubanaha VOA ee maanta. Qofkii ay seegeen wararkaas, warbixinadaas iyo waraysyadaasi waxay dib uga daalacan karaan bogga voasomali.com. Wixii aragtiyo tala-ana waxaad noogu soo diri kartaan cinwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaynu dib u kulmi doonana, waa anigu Maxamed Cabdi, bahda Qubanaha iyo VOA dan le sidaas iyo maalin wanaagsan.